Tababar kor loogu qaadayo nadaafadda iyo fayadhowrka oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 40 xubnood oo ka kala socda xaafadaha barakacayaashu ay ku dhaqan yihiin ee magaalada Burco ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay maanta Hotel Barwaaqo oo ku yaala bartamaha magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa muddada uu socdo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda guud ee gobolkan Togdheer, sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahayd bulshadu. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa waxa uu xusay in loo baahan yahay in si rasmiya loo taageero cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarka bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ee gobolkan Togdheer Master Axmed ayaa isaguna ka xog warramay dhibaatada keliya ee xilligan ku gadaaman deegaanka, waxa uu ugu yeedhay qashinka iyo bacaha oo uu ku tilmaamay inay meel walba teedsan yihiin xilligan. Tababarkan uu soo qabanqaabiyo ururka loo yaqaano OSWA oo gacan ka helaya hay-adda UNICEF ayaa muddada uu socdo waxaa lagu abbaari doonaa meelaha ugu xasaasisan ee biyaha iyo weliba iyo sidoo kale inay ka qaybgalayaasha tababarkan ay si rasmiya u helaan farsamo ay ku gudbiyaan barnaamijyada caafimaad ee lagula dagaalamayo nadaafad darrada. Cabdisataar Sabri, Caynaba News, Burco.